Asalaamu calaykum. Kusoo dhowow daawada qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga oo maraya qaybihii ugu dambeeyey. Qaybteennii hore waxay noo joogtay markii aan ogaanay saameyntii arrimaha gudaha iyo qaybaha kale uu ku lahaa Fatxullaahi Gulen iyo kooxdiisa. Markaana aynu ogaano oo aan gudaha u galno sidii uu ugu xoogeystay arrimaha gudaha iyo meelo kale. Fatxullaahi Gulen waxa uu ku guulaystay inuu sannadihii hore ee xukunka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarintaba awooduu ku dhex samaysto wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaana waaxyaha qaabilsan dugsiyada tababarka ee booliiska, oo aakhirkii ay gaadhay in badankood gacanta ay ku dhigaan mas-uuliyiin ka tirsan ama taageersan ururka Gulen. Waxa ay tani ay fududaysay in imtixaanaadka kulliyadaha iyo dugsiyada booliiska lagu geliyo si qarsoodi ah, loona siiyo dhallinyaro ururkaasi ka tirsan oo la doonayo inay booliiska ay ku biiraan, iyada oo marka ay waxbarashada dhammaystaanna mas-uuliyiinta ururka ee booliiska ay iyaga ay si gaar ah u geynayaan xafiiska xasaasiga ah iyo waaxyaha muhiimka sida dambi baarista, xog raadinta, laamaha amniga gudaha iyo waxyaabihii la midka ah. Muddo gaaban gudaheed Hismaad waxa uu wasaaradda arrimaha gudaha ee laamaha aynu soo sheegnay oo dhammaantood ay hoos tagaan ay ku yeesheen awood aad u ballaaran oo xitaa lagu tilmaamay inay ka badnayd awoodda wasiirka ee xukuumadda wasaaraddan ay usoo magacaawdo. Isagoo ururka awooddaasi ka faa'iidaysanaya ayaana uu xaaray cid kasta oo u arkayey inay ka hor istaagi karayso ujeedooyinkooda ama fikirkeedana cadow ku noqon karta. Waxaa ka mid ahaa dadkii seefta ururka Fatxullaahi Gulen ay xaartay Xanafi Afaji oo ka mid ahaa ama ahaa agaasimaha guud ee amniga. Xanafi waxa uu u adkeysan waayey awoodda ururka Gulen ee ku dhex yeeshay wasaaradda, sidaasi awgeed marar kala duwan ayaa uu mas-uuliyiinta arrintan ay qusayso uu kala hadlay. Ururka Fatxullaahi Gulen oo warkiisa helayna waxa uu kaga aargoostay in loo sameeyo dembi xilka lagaga tuurayo, kaas oo aakhirkii noqday in Xanafi lagu eedeeyo inuu xiriir la leeyahay Jabhadda Kacaanka Xoreynta Dadka oo ah dhaqdhaqaaq shuuci ah oo dalka Turkiga ugu jira liiska argagixisada. Buug uu sanadkii 2010-kii uu qoray Xanafi ayaa waxa uu u bixiyey "Shalay Dowlad, Maantana Urur". Waxa uu si faahfaahsan ugu sheegay in ururka Gulen ay awood gaarsiisan ilaa heer agaasimiyaal guud ay ku dhex leeyihiin hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka. Waxaa kale uu sheegay in taasi ay Gulen ay u suurto gelisay in ururkiisa uu dhegeysto isaga iyo dhammaan mas-uuliyiinta aan iyaga aan ahayn ee dowladda xilalkaasi muhiimka ah ka haya. Isla markii uu buuggani soo saaray, Xanafi ayaa xabsiga loo taxaabay, iyadoo weliba la caddeeyey in dembigan lagu soo oogay lagu ogaaday dhegaysi la dhegaystay xiriir shaki lahaa oo isaga iyo gabar u dhexeeyey. Xanafi oo mar dambe xabsiga dhexdiisa uga warramay weriyaal ayaa sheegay in ururka Gulen gacan weyn uu ku leeyahay garsoorka iyo xeer ilaalinta dalka Turkiga. Wuxuu ka sheekeeyey awoodda ururka Gulen uu ku dhex leeyahay dowladda oo uu tusaale u soo qaatay sida xaalka uu noqonayo haddii mas-uul ururka Gulen ka tirsan cidi ay dacwad ay ku soo oogto. Waxaana hadalkiisi ka mid ahaa: "Aan tusaale fudud ku siiyo. Dacwad ayaa qof kugu soo oogaysaa. Waraaqahaaga dacwadda waxaa markaba loo geynayaa ururka oo ah Gulen. Kadib guddigaasi ururka ayaa go'aan ku gaaraya in la aqbalo dacwaddaada. Haddii ay aqbalaanna, waxay xeer ilaalinta guud ee amar ay ku siinayaan in dacwaddaasi loo gudbiyo maxkamad garsoorayaasheeda uu ururku u badan yahay. Sidaas ayaana nidaamka garsoorka iyo amniga ee dowladda gacanteeda kaga baxsan yahay oo ururka Gulen uu u maamulaa." Isagoo intaasi waxa uu kusii daray in intii aan la xirin uu wasiirka arrimaha gudaha uu xilligaasi ugu warramay awoodda ururka Gulen uu ku dhex samaystay wasaaradda. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in ururkaasi oo ka faa'iidaysanaya awoodda garsoorka uu soo alifay dacwaddii lagu xukumay taliyihii hore ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Turkiga, Jenaraal Maxamed Ilkeer Basbuug. Ururka Gulen ayaa waxa uu ka war helay warqad uu Jenaraal Maxamed Ilkeer uu ku qoray liiska dadka ururka Gulen ka tirsan ee hay-adaha ammaanka ee dalkaasi Turkiga lagu dhex beeray, awooddoodana ee aada u sarreyso. Kadib si ay uga hortagto in warqadaasi ay gaarto xukuumadda oo tallaabo lagu qaato, ayaa markiiba xeer ilaaliyaasha iyo raggii garsoorka u joogay Gulen waxay soo alifeen dembi ah in jenaraalku u aasaasay urur argagixiso oo nidaamka dalka afgembi la maagan. Waxaanay ku ogeen dacwaddaasi oo aakhirkii jenaraalku uu ku kasbaday xabsi daayin. Waxaa yaab leh in Gulen markii uu jenaraalka xukunka ku hubsaday uu la hadlay warbaahinta dalka Maraykanka, isagoo Erdogan ku dhaleeceeyey inuu xukunka jenaraalka ku degdegay, islamarkaana ay tahay qiyaamo uu awooddiisa ku ballaarsanayo. Gulen waxa uu ugu gol lahaa in indhaha ciidanka iyo dadka Turkidaba uu ku jeediyey Erdogan. Awoodda kooxda Gulen uu ku dhex leeyahay laamaha dowladda, gaar ahaana dhinaca arrimaha gudaha iyo ammaanka.
Waata u suurta gelisa in xitaa uu si sahal ah, iyada oo aan cidi aysan ogaan, ay qalabka wax lagu dhageysta ay ku rakibaan xafiiska Erdogan oo markaasi ra-iisul wasaare ahaa. 22-kii bishii Desembar 2012 ayaa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta dowladda Turkiga si rasmi ah u shaaciyeen in bilo yar ka hor xafiiska ra-iisul wasaare Erdogan laga helay qalabkan, kadib markii muddo laanta sirdoonka ee dalkaasi Turkiga ay raadinayeen xaqiiqada war ay heshay oo sheegaya in ra-iisul wasaare Erdogan la dhageysto, kadibna madaxweynaha ay ku wargeliyeen. Waxaa markii dambe soo baxday in mid ka mid a ilaalada gaarka oo ka tirsanaa ururka Gulen iyo qaar ka mid a shaqaalaha xafiiska Erdogan ay ku jireen shirqoolka qalabkan loogu rakibay Erdogan xafiiskiisa, waana sababta keentay in sirdoonka ay markaasi ay la wareegaan ammaanka ra-iisul wasaaraha. Markaana awoodda ururka iyo garsoorka. Ururka Fatxullaahi Gulen, isaga oo dareensan in garsoorka uu yahay meesha ugu muhiimsan ee lagu dhaawici karo doonistiisa, ayaa waxa uu si xirfad sare leh ugu guulaystay inuu dhexgala garsoorka rayidka iyo kan ciidamada qalabka sida labadooda. Maxkamadaha iyo xeer ilaaliyaashu waxa ay Gulen ay u fududeeyeen in dembi loo sameeyo ruux kasta oo caqabad ku ah dadaalada ururkaani uu ku dhexgalayo hay-adaha dowladda, kadibna maxkamad garsooro ururkaasi taageersani uu jooga la geeyo oo ruuxaasi kiiskiisa lagu xukumo. Waxaa habkan saaxadda lagaga saaray mas-uuliyiin tiro badan oo isugu jiray garsoorayaal, saraakiil amni iyo militari, kuwaasoo ururka Hismeed u arkay inay muhiim u tahay inay iska hor leexiyaan si aanay caqabad ugu noqon. Dhanka dhaqaalaha, Gulen waxa uu ku guulaystay in uu hanto qalbiyada ragga ganacsatada ah ee waaweyn ee dalkaasi Turkiga u dhashay, isaga oo la gelaya heshiisyo ganacsi oo faa'iidooyin badan. Sida aynu hore usoo xusnay, ganacsiyada kala duwan ee Gulen uu ku leeyahay gudaha iyo dibadda dalka Turkiga oo isugu jira shirkado maaliyadeed, bangiyo iyo ganacsiyo kale oo waaweyn ayaa u suurto gelisay in gacanta uu ku dhigo ganacsatada dabaqada dhexe iyo sare ee dalka Turkiga, oo uu kuwa ugu badan oo ka mid ahi uu u fududeeyey qandaraasyo dibadeed iyo faa'iidooyin fiican oo ay ka helayaan iibinta saamiga iyo deyminta lacagaha iyo waxyaabihii la midka ah. Taleefon uu sirdoonka dalka Turkiga dhageystay 25-kii Desembar 2013 oo dhex maray Fatxullaahi Gulen laftiisa iyo mid ka mid a madaxda sare ee bangiga lagu magacaabo Banki Asia, oo ah bangiga lixaad ee ugu weyn dalka Turkiga kana mid ah shirkadaha Gulen, inkastoo aanu si cad uusan u qiran mas-uulkii la qabtay, waxa uu Gulen uu u sheegay in shirkadda duulimaadyada ee dalka Turkiga oo dowladdu ay leedahay ay doonayso inay bangiga ay kala baxdo lacagihii u yaalay oo gaaraya 300 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kadib markii xukuumadda ay ku eedeysay Gulen inuu ku lug lahaa dhacdadii 17-kii Desembar 2013 oo lagu macneeyey afgembi la doonayo in xukuumadda Erdogan talada lagaga qaado. Falanqayn ee Gulen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta bangiga ay ku yeesheen khasaaraha ka dhalan kara arrintan kadib, waxa uu Gulen uu mas-uulka bangiga u sheegay inuu la xiriiro ganacsato waaweyn oo ururkaasi Gulen ka tirsan, waxaana uu u sheegay sidoo kale inay bangiga ay soo dhigtaan lacag gaaraysa 250 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxa uu mas-uulkani kula dardaarmay in laga taxadiro in arrintaasi uu ogaado ra-iisul wasaare Erdogan. Gulen waxa uu mas-uulkaani sidoo kale ugu sheegay taleefanka inuu xiriir fiican la sameeyo ugu yaraan laba xubnood oo ka mid ah golaha maamulka iyo la socoshada bangiyada oo ay dowladda dhowaantaas ay samaysay, si uu bangiga uga badbaado baaritaano lagu sameeyo, islamarkaana ay ugu soo warramaan xogaha la xiriira tallaabooyinka ay xukuumadda doonayso inay bangigani ka qaado. Halkaa haynoo joogto qaybtan oo ku saabsanaa afgambigii dhicisoobe ee dalka Turkiga. Qaybihii ugu dambeeyey oo xambaarsan macluumaadyo kale oo caalami ah ayaan ku guda jirnaa ee buugga Afgambigii Dhicisoobe ee dalka Turkiga. Waxaa qoray Kamaal Axmed Cali. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad.